Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan isla fiirin doonaa saddex filim oo iska dhexdhexaad aan daawanay maalmihii ugu dambeeyay, laba filim Malayalam ah iyo filim Telugu. Waxaan ku bilaabay marka koowaad filimka Mechanic Rocky oo Vishwak Sen hogaamiye ka yaho, Telugu aan daawaday. Filimkaas diroonta laga hadla inuu flop noqdo ma uusan u qalmin, laakiin tiimka filimka sameeyeen ama directorada flop ka dhigan, sababto ee waqtiga 156 daqiiqna ka gaabiyaan ahayd. Sidoo kaleetana qaabka khiyaanada twist and turnka loo dhigane qaab waxaa la raba inay ka dhigaan la fahmi karo. Xoogaa waxba isku daray ma ahane, laakiin filim ahaan bell u ahaa. Vishwak Sen hogaamintiisa heer sare, Meenakshi Chaudhary door adag ee qaadatees ee gabadha lagu magacaabo Shraddha Sreenivas ayadana waaba iga yaabisaba dabcan doorka ee khiyaanada iyo waxayse atooraha u dhagreyso. Anyhow, film oo three star movie waa, like four star wuxuu noqon lahaa haddii waqtiga la yareen lahay, khiyaanada twist and turnkana dabcan la adkeyn lahaa, sababto ee Vishwak Sen wuxuu ku matalaa nin jaamaca college dhigto, waxbarashada ku fashilmaayo, mechanic oo ka shaqeeya meesha aabiis ka leeyahay. Gabadha Meenakshi Chaudhary waa isjeclahay marka hore, oo isku xumaana, waa isweynayaan. Tukalaa filimka soo dhexgalaysa oo asiga hadhow khiyaana doonto. Khiyaanada dabcan ay khiyaanayso waxaa lagu leeyahay waa wuxuu ogyahay inay ayada khiyaanto. Meenakshi Chaudhary sidoo garab u siinaa, iyadana door adaga gabadhaas qaad, familkeesa u garab istaagayso. Filimka khiyaanada uu lahaa iyo waxyaabaha daaha laga rogayo bella ahayd, laakiin qaabka daaha laga rogayo xoogaa si oo malayacni u eg aan logic ahayn. Anyhow, marka Mechanic Rocky ani dhankayga waa wuxuu ila ahaa film okay ah, saddex xidigaa siiyey. Runtii four star waa siin lahaa haddii waqtiga horta la yareyn lahaa. Waxaa ka buuxo time lapse badan loo baahan, waqti badan oo dayacaad badan waxaa jirta oo laga saari karay. Qaabka twist and turnka loo dhigan haddii la adkeyn lahay belle aan leed, sababta khiyaanada marka qaar waxaa lagu leeyahay ninkan atooraha la qiyaamo wax la yaabka lagu sameeyey gabadha ku sameynayso waa wuxuu ogyaha lagu leeyahay. Haddana markaa filimka daawanaysa uma maleysid si siyo. Marka xoogaa filimka meelaha qaar angleska oo emotionka iyo connectionka filimka laba hay inay ka dhigaan sida loo soo gelinaya meelaha qaar aan xoogaa weakness ka muuqataa mahane, laakiin kuma niyo jibinaya. Mechanic Rocky daawo, film heer sara waa, Vishwak Sen ku xarakeeyey. Gabadha Meenakshi Chaudhary door adag ay qaadataba, very strong ee emotionka iyo daruufaha ay qaadanayso. Tan kale Shraddha Sreenivas ayadana dabcan filimka khiyaanada ee wadiisay, dadka u qiyaamaysa iyo qorshaha ee degaysa iyo high class u ah, laakiin wax yaroo waxaan filaa asxaabta daawadan ay la fahmi karaan xoogaa qaabka wax loo dhigaa si oo waxaa muuqato iska simple simple iyo meelaha qaar habka la isku mamarsiinaya xaglaha filimka dhinacyada laga soo gelinaya sheekada aan fadhin maahane, sida kale okay u ahaa. Marka Mechanic Rocky three star waaye ee soo daawada. Waxaa kaloo daawaday film lagu magacaabo Bougainvillea ama Bougainvillea oo dabcan Kunchacko Boban iyo Jyotirmoy hogaamiyaal ka yihiin, Fahadh Faasilna uu supportingka iyo qeybaha dambe uu soo galaya, askari dambe baare uu yahay. Filimkaas daawadayaal waxaan siiyey saddex xidig iyo bar. Four star xataa waa la siin karaa runtii markii loo fiirsho Malayalam aan ku niyad jibina, laakiin hal mid oo keliya filimka ku haystaa, sababto eh filimka 90% waxaa lagu saleeyay atrishada Jyotirmoy, gabadha lagu magacaabo oo la dhahay xasuuseeda la-da shilay gashay, wax ma xasuusato. Askartii kiisas gabdha maqan ee baarayan gabadhan uga shakisan yihiin, laakiin angleka sheekada waxaa laga dhigay in focuska lagu saaray gabadhan madaxa looga jiray, xaaladda ay ku sugan tahay ayaa diiradda lagu saaray. Filimka markuu dhammaad ku dhow yahay dambi baaris si loo wado ayaa waxaa la ogaanaya seygada dhakhtarka ah in wax kasta uu ka dambeeya gabdhaha la afduubanaya, dhibaatada u geysto, sababta ku kalifeyso, sida dabcan gabadhan dhibaatada u gaartay, waxaas idin. Marka waxay ahayd filimka in la kala qaybiya, 50-50 laga dhigay, 50%na laga dhiga Jyotirmoy gabadha la dhaho waxyaabaha xasuusanin, 50% laga dhigay dambi baaris askarta ay sameynayaan, iyo xilli hore in la ogaado gabadha inaysan ku lug lahayn waxyaabahan dabcan dad gabdhaha maqan ee la dilayo oo qof kale uu ku lug leeyahay. Xataa sida sheekada la wada ultimada lagu keeno haddii la rabo gabadha seegada ka dambeeya. Laakiin waxaa moodaa focuska filimka Bougainvillea wuxuu noqdaba qofkan maskaxda looga jiro iyo hilmaamkeeda iyo kiisasa wax ka qaban karin oo Fahadh Faasil ka wareysanaya focuska la saaray. Tobanka 10%iga dambe ama last 15 minute ugu dambeysay ama 20 minute ugu dambeysa revelation weyn wuxuu dhacaa markii la ogaado dhakhtarka saygeeda inuu ka dambeeyo kiisaska gabdhaha la afduubanayo iyo halaha dambaa hod eh. Laakiin inta kale waxay ahayd in xoogaa filimka si loo kala qaybay ee si dabcan oo attractionka 100% kugu noqo. Marka hadda filimka daawanaysa focuskaaga wuxuu yahay oo keliya war gabadhan oo xasuusteeda xanuunsano markasta wax iloobayso iyo gabdhaha maqan maxaa ka dhexeeyo, iyo sidoo kale problemka iyada gaar muxuu yahay. Intaas adoo ku wareersanaya hal mar waxaa loo guura 90 degree, waxaa loo guura in ditoorka saygeeda waxaan dhan uu ka dambeeyay. Marka xoogaa transitionkaas ay la qumaneen oo ay la fiicneen, sababta ee Amal Neerad directorkeeda ruucdaa khatar oo filimkii filmo kala duwan u sameeyey ninka odagahay dabcan Mammootty uu sameeyey, filimadiisa heer sare ay yihiin. Laakiin this one waxaa moodaa gabadha xaaskiisa oo diiradda inta badan ku saaray filimka, ayada hogaamiye ka ah, laakiin angleska oo dilkii waxaasi qeybaha dambe uu soo gelinaya mar dhex inuu soo geliya si filimka hal mar uu kuusoo jiito. Anyhow, laak saddex xidig iyo baraa siiyey.
Four star waxaa u siin waxay tahay halkaas meel keliya uu ku liito, focuska in gabadha keliya la saaray iyo xanuunkeeda. Waxaa kaloo daawanay filimka lagu magacaabo, magaciis muxuu ahaa, Sodoshmaki maal dhaha, ma ogiya. Asigana gabadha Nazriya hogaamiye ka oo dabcan u dhexda Fahad Fasil iyo Basil Joseph kula jira. Kaas xal le daawada, fresh uu ahaaba, weliba tiyaataradu saaran yahay. 20 maalmood xitaa ma gaarin, film hit noqday. Waa filimka dabcan Nazriya ee baaritaan sameynaysa, qof soo agdegaya dariskeeda ka shakinaysaa, Basil Joseph iyo hooyadiis iyo dabcan se wax u dilayaan iyo kiiska gabadhaas ee banaanka. Dariskaaga waxaa marka qaar ilaalo lagu dirsan waayaba caadi ah, waa sababto ee gabadha ilaalo ka noqonaysa ciddaana ka shakine, baaritaan ku sameynaya. Waxay ogaanaysaa gabar maqan inuu ka dambeeya Basil Joseph iyo hooyadiis, sida wax u baaray, sida gabar kal badbaadinayso. Waa dariskaaga ilaalo lagu dirsano sax waa filimka. Marka magaciisa yaa balaayada baas la qaban karin. Magaca muxuu ahaa? Haddaan dib ugu laabto, wuxuu ahaa magaca, haddaan dib u fiirino filimka, wuxuu ahaa magaciisa Sokosh, waxaa la lahaa Sokoshmadarshini la lahaa, Sokoshmadarshini. Nazriyana hogaamiye ka comeback ku sameysay 3 sano miya meelahaas maqnay Fahad Faasil xaaskiis. Markay soo laabatane door strong qaata. Basil Joseph isagana kama liidan, xariif uu ahaa sidoo gabadhan isa ilaalinaya, sidoo gabadha u dilaya, sida loo baaraya. Waa filim wuxuu ahaan innaba caadi yahay. Marka gabadhan soo laabashay sameysay, filimkii ugu dambeeyay sameysan wuxuu ahaa Ante Sundaraniki oo Naana ay la sameysay. Kadib hadda waxay kusoo laabatay Sokoshmadarshini kusoo laabatay, oo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan kaalintooda qaateen. Laakiin filimkan four stars, sababta sida gabadhan wax u baaraysa iyo sida banaanka wax usoo dhigaysa iyo qaabka ku dhamaanaya iyo kulli, waa simple movie. Laakiin Nazriya dhibaato badan maraya sidii ay u ogaan lahayd dariskeeda wax ka socdo. Curiosity marka qaar waxaa leeyahay wax in la ogaado, la xoraamiyo dariska si ay u fiican tahay, sina uma fiicna. Marka filimkan dhankeyga four stars. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, Pushpa 2 iyo wuxuu qaatay dabcan markii la fiirsho maalin kaleeto oo sabdi oo aan innaba caadi ahayn uu qaatay, extraordinary Saturday uu qaatay, weliba sabdi labaad taariikhda filimka ugu lacagta badan af Hindi lagu daawado noqday. Recordkii Stree 2 iyo Animal gadaal iska marsiiyey. Filimkana daawada la xalay maalinkiisii dabcan 10aad 60 crore oo ka tilaabay gudaha Hindi, all India marka la dhaho 60 iyo weliba 3 crore, 65 crore all India lacagta nadiifka gaaray. Marka wuxuu noqday taariikhda filim maalinkiisa 10aad, waxaa leeyahay daawadayaal, u suura gasho 100 crore gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo gross moneyga all India, taasoo waxaa leeyahay historic amount of money ay noqonayso iyo record kaleeto oo filimka Pushpa 2 sameeyey oo Allu Arjun hogaamiyey kay. Hadda waxaa leeyahay daawada markii la fiiriyo shabakadaha qaarkood haddaan soo qaadano, Box Office India kale, waxay dhaheen wuxuu keenay 40 crore ka tilaaba. Taariikhda waa filim sabdigiisa labaad 40 crore ka tilaaba, weliba 42 crore lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 70 iyo 6 70 crore gudaha Hindiya gross moneyga uu shala soo xariyay, taasoo ka dhigay marka 100 crore inuu gaaray. Haddana filimkan daawada waxaa leeyahay dabcan Allu Arjun hogaamiye ka yahay, qaybta af Hindi wuxuu ka tilaabay afar boqol iyo wuxuu mara hadda iyo 60 crore ka tilaab, 462 crore, 465 crore maraa. Tiimka filimkan iskalne waxay shaaca ka qaadeen inuu ka tilaabay, raalli ahaado, tiimka filimkan iskalne waxay shaaca ka qaadeen inuu ka tilaabay 10 maalmood 500 crore lacagta nadiifka uu ka tilaabay. Meeshaas isla kala maraa. Marka gaar ahaan markii aan filino Taran Adarsh oo kale iyo waxay soo daabaceen lacagta ay shirkadda caanka ee Mythri Movie Maker soo daabacday, oo ay leeyihiin 10 maalmood filimkan 500 crore ka tilaabay Pushpa 2, 500 not out, 500 crore nagu gaaray, mana hakanay. Haddana wuxuu maraya dhehen 500 kalaabuu 10 maalmood ku gaaray. Lacagtiisa nadiifkan wuxuu maraya dheheen, sida ay shaaca ka qaadeen, 507 crore bar. Waa tiimka filimkan iskale oo sabdigiisii labaadna dheheen 46 crore bar ka tilaabay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimada 500 crore gaareen ku biiray listiga Jawan, Stree 2, Gadar 2, Pathaan, Bahubali 2 iyo Animal. Haddana liiskan waxaa kusoo biiray Pushpa 2 oo 600 crore gaari doona hubanti ahaan, sida tiimka filimkan iskale. Laakiin Box Office India waxay taagan yihiin 465 crore mara muddo 10 maalmoode. Maanta Axada ganacsiga extraordinary uu sameyn doono ayuu ku gaari doonaa lacagta 500 crore. Halkaasaa la kala maraa. Sidoo kale markii aan filin lacagta guud worldwide gross, shabakada waxaan kasoo qaadan karnaa ee Sacnilk waxay soo daabaceen, daawadayaal, in filimkan hadda uu marayo worldwide gross, waxay dhaheen kun iyo waxay sii marsiinayaan 1196 crore ayaa shabakada Sacnilk shaaca ka qaadeen. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu maraa 825 crore sida shabakada Sacnilk ee all language. Gross moneygan wuxuu soo xareeyay 986 crore. Suuqada caalamkana wuxuu maraa 210 crore. Sidaa darteed marka worldwide gross waxay leeyihiin shabakada Sacnilk 1196 crore iyo maraa filimka lagu magacaabo ee Pushpa 2, sida ay shabakadan shaaca ka qaaday. T2B iyo shabakadaha kalena gelinka dambe soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Filimkanna waa on fire sida hadda muuqato. Maanta oo Axada ganacsiga uu sameeyay 1200 crore ka tilaabi doona hubanti ahaan. Taas iswarsi male, daawadayaal, aragtidiina idinkana ka dhiibta sida hadda lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino warar kale ee gelinka hore jiro qeybka ah. Dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaleetana xiise badan waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa aqbashay, sida xala aan sheegnay, filimka Spirit oo Sandeep Reddy Vanga hogaamiye kay inay sameyso. Waxay noqon doontaa marka Prabhas iyo waxaa leeyahay Mrunal Thakur inay Nasiib isku yeelan doonaa. Maalin dhaweed waxaa jirta filimkii oo hadda uu shaqada uu wada lagu magacaabo uu iska leeyahay directorkii Anurag Kapadia loo bandhigay, uu iska diiday, Fauji lagu magacaabo. Filimkaas way u suurageli waas inay kaalin ku yeelato, laakiin hadda waxaa la Spirit aqbashay. Spiritna horaanta 2025 shaqadiisa bilaaban doontaa. Mrunal Thakurna waxaa leeyahay dabcan filimkan shootingkiisa waxay kusoo biri doontaa sanadka soo socda, bartamihiisa ayay kusoo biiraysaa. Filimkan waxaa la qorsheynaa 2026 in Sandeep Reddy Vanga uu la imaado, waana project weyn oo Prabhas hogaamiye uu ka yahay, askari mayl aadan ku matalaa. Marka Mrunal Thakur iyo Prabhas waxaa la ugu dambeyntii, daawadayaal, waa wada shaqeyn doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale ee Prabhas uu sameynaya, daawada, waxaa qeybka markii la fiirsho asigii Nayanthara isku soo laabanaya leef. Sidoo kaleetana hal heesay kasoo muuqan doontaa filimka weyn ee la wada sugaya, Raja Saab, oo hogaamiye uu ka yahay. Raja Saab shaqadiis inta badan way dhamaatay. Waxaa le hal item song oo filimka lagu dhisayo ama lagu xayeysiinaya dabcan ku jirto. Heeskan waxaa le waxay qaas u noqon doontaa Nayanthara iyo Prabhas ayaa laga duubi doonaa, waana hees dabcan si weyn filimkan lagu gadayo. The Raja Saabna wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono, oo weliba si gaara ninkaas uu la imaan doono hogaamiyaha aan loo geli karin Prabhas. Sanadka soo socda 2025 filimkiisa ugu horeeya soo baxay noqon doonaa 10-ka Abriil u qorsheysan. Haddii uu ka baaqdan waa arki doonaa, akhyaare. Marka intaasaan soo qaadanaynay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.